Ururka runtii waxaa la asaasay sanadkii 2015-kii. Maanta waxay ila tahay waa 9 sano jirsaday. Shaqadiisa ugu badan waxaa weeye labada sano ugu dambeysa oo aad u shaqaynayey. Wuxuu ku guuleystay ururka inuu yeesho xafiis rasmi ah iyo guddi fulin oo shaqaynaya iyo guddi la taliyaal oo jaamacadahay oo runtii aada isku kaashanaya. Wuxuu leeyahay board buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi fulineed oo ka shaqaynayo iyo secretariat oo howlaha ururka qabanaya. Waxay aada iskaga kaashadaan siday u tayeen lahaayeen waxbarashada tacliinta sare. Runtii waxa waaye ururka saa meesha ku aragtaan waxa waye Association of Somali University, waa national and non-governmental, non-profit and non-political organization weeye. Visionkiis wuxuu yahay inuu sameeyo effective representative of higher education in Somalia to promote greater national and international collaboration with higher education and research. Aad u qaban doono. Missionkiis waxa waaye inuu promote gareeyo oo represent gareeyo higher educationka institutionka, kaasoo ku talagalaya inuu isku keeno jaamacadaha kala duwan ee dalka, xoogna ku suubiyo cooperation si u samaysanaya coordination among the member institutions and stakeholders aad u waxaynayo. Core value uu leeyahay ururku waxa weeye waa transparency and accountability, equity and inclusiveness, civic responsibility, teamwork, professionalism iyo sustainability of resource ayuu ma taqaannaa ururka aad intaas u leeyahay. Ururka marka laga hadlaayo inta badani governancegiisa wuxuu ka kooban yahay ASU board memberska, executive memberska oo committee ah iyo secretariatka oo uu leeyahay ururku oo u shaqeynayo day to day activity. Arrimaha uu aad u quseeyo uu ka shaqeynayo ururku waxa weeye to promote quality of assurance for higher education, inuu aad uga shaqeeyo sidii tayada iyo taabagelinta waxbarashada loo sameyn lahaa, inuu develop gareeyo, horumariyo ASU members institutionkii siday iskula jaan qaadi lahaayeen, iskula soo gaari lahaayeen oo arrimahoodu aad uga shaqeyn lahaa, inay ka shaqeeyaan collaborationka Somali Higher Education Institutionki oo isla ku sameyn lahaa, inuu sameeyo enhancement of capacity of research productivity of the university, inuu ka shaqeeyo si ay u noqdaan qaybo cilmi baarista iyo howlaheeda aad uga shaqeynayo, inay ka qayb qaataan harmonizing national curriculumka oo dalka u degsan. Waayo waxbarashadu marka laga hadlaayo midda formalka hoose iyo midda sare waa isku xiran yihiin. Haddii aysan isla jaan qaadin, inta badan waxa ka imaanaya caqabado fara badan. Strategy of human capital development inay aad uga shaqeeyaan wax soo saarka, inay cultivate gareeyaan robust cooperation and collaboration for international organization sidii ay ula shaqeyn lahaayeen arrimahaas oo dhan. Achievementiga runtii uu ku guuley socotay organization development ayuu sameeyey oo wuxuu dhisay qaab dhismeedka ururka, wuxuu develop gareeyey organizational policy procedure ku sameeyey. ASU member university ayuu wuxuu ku sameeyey kormeer. Jaamacad kasta waxaa loogu tegay xarumaheeda. Sanadka waxaa noo qorsheysay inaan u bixi doono stateyada, waan aadi doono, soo kormeeri doono haddii aan la idmo, waqti ogolaado. Hadda waxaan kormeernay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla ee la gaari kara oo xubin kastoo meesha jaamacad kasta aan ugu tagno kusoo booqanay aan aad ogaanay. Waxaan ka shaqeynay inaan siinay ASU member certificate xubin kastoo ka tirsan ururka, in la siiyey shahaado oo ah ma taqaannaa muujinayso inay ka mid yihiin xubin ka tirsan ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Effective advocacy ayaan u sameynay ASU importanciga iyo admittigaan sameynay ilaa iyo ma taqaannaa more than 10 times university to join in association, inay ka mid noqdaan, ka soo qayb galaan. Aad loogu sameeyey in ururku uu yahay dallad ay ku midaysiiyeen dhammaan jaamacadaha dalka ka hana qaaday ee kana shaqeynaya inay iskaashadaan, gacmahana isqabsadaan siday uga shaqeyn lahaayeen tayeynta waxbarashada. Dhammaantood waxay wada leeyihiin hal yool, yoolkaas oo ah inay ka shaqeeyaan siday u gaarsiin lahaayeen ardayga Soomaaliyeed inuu noqdo arday tayeysan. Waxa weeye waa hoggaankii maanta, waa hoggaanka berito, waa kan mustaqbalka noqonayo, si loo soo saaro dad aad u qiimo badan haddii Alla idmo. Capacity development ayaanu sameynay, training baan qabanay oo pedagogo higher education ah. Waxaan sameynay university student training oo first aid la baray.
Aan iska kaashanay Bisha Cas iyo ururka ay ka wada shaqeeyeen jaamacado dhowr aan u xulanay inay tababarkaas qaataan, ka shaqeeyaan, tababar fiican ay qaateen. Waxaan qabanay collaboration and learning and adaptation of CLA ayaan qabanay. Waxaan qabanay training oo ku saabsan peace building iyo conflict resolution oo lagu abuuray Seed of Peace oo noo qabtay Professor Yusuf, oo runtii aad mataqaanaa jaamacadaha qaarkood tababar lagu siiyey, ilaa iyo heer advanced ah la gaarsiiyey oo lagu tababarayay. Internship program of engineering student ayaanu sameynay, aan ku xirnay hay'adaha mataqaanaa ka shaqeeyo howlaha dhismooyinka aad uga shaqeynayo. Scholarship ayaanu bixinay oo jaamacadda aanu siinay oo aan ka helnay wasaaradda waxbarashada oo runtii aad u taageertay, wax badanna ka qayb qaadatay, kaasoo mataqaanaa si loo qaybsay si transparency ah oo laga shaqeynaya jaamacadda si isku mid ah oo xaqa oo fair inay u wada qaataan. Training collaboration for learning adaptation la sameynayay, tababar aan la qabanay hay'ad la yidhaahdo maaragtaqaanaa Mercy Corps oo aanu ka shaqeynin sidii loo horumarin lahaa tababarka iyo researchiga aad looga shaqeynayo, oo ururka uu soo abaabulay oo lagu tababarayo jaamacadaha qayb ka mid ah loo galaado. Community service baan qabanay. Waxaan ka qayb qalanay donation dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii fatahaadihii oo iskuulla ka mid ah magaalada dhib ku soo gaaray. Contribution support waxaan ka qayb galnay Turkish xilligii oo mataqaanaa ku dhacay dhulgariirka. Walaalena Turkiga ee jaamacaduhu ay aad qayb uga noqdeen, gacanna ka geysteen, dhaqaalo badan ku ururiyeen, kheyr Allah siiye. Waxaan sameynay public relation. Waxaan sameynay bridge target gap between associationka iyo mataqaanaa society ASU oo public relation sameynay aad sameyn kara. Waxaan xiriir la leenahay wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, qaybta loo yaqaano SODEM oo Somali Disaster Management Agency. Waxaan xiriir leenahay Somali Bankers Association. Waana tababaro iyo mataqaanaa iyo xog waraysi iyo islaafti badan aan qabanay. Waxaan la leenahay Somali Medical Association oo aan nahay bahwadaag. Waxaan leenahay Dhaxalreeb Center for Leadership and Development oo aan la qabanay barnaamijyo cilmi baarista iyo howlo badan mataqaanaa iska kaashanayaan ururka iyo Dhaxalreeb. Waxaan sameynay Union of Education Network oo dalladaha waxbarashada dhan ku xirannahay, Union of Banaadir Region Schoolska oo aan la leenahay xiriir iyo waxqabad iyo aad u wada midaysannahay oo bah waxbarasho aan wadanahay, aan ka shaqeynayna sidii loo horumarin lahaa. Kan waa shir aan la qaadanay wasiirka wasaaradda tacliinta sare mar aan la kulmeynay, aan ka hadlaynay arrimaha horumarinta waxbarashada iyo sidii ururka loo tayeyn lahaa, looga shaqayn lahaa. Marka qorshaha sanadka soo socda muxuu yahay oo aan rabno mataqaanaa haddii aan laydmo inaanu gaarno? Waxaa organization development in aad uga shaqeyno, expected planka oo kaas noo ah, capacity development member of institutionka inaan kor u qaadno, mataqaanaa tababaro loo sameeyo sidii loo soo gaari lahaa, scholarship aan rajeynayno in la helo. Inta badan jaamacaduhu waxay bixiyaan sanad kasto scholarship ayay bixiyaan. Jaamacadda ugu yar baa waxay bixisaa 100 scholarship oo la siiyo ardayda Soomaaliyeed ee runtii mataqaanaa marginalizedka ama tabarta daran oo lagu deeqaayo sidii kor loogu qaadi lahaa. Jaamacaduhu ma ahan hay'ado oo profit raadinaya ma ahan, waxay ka mid yihiin waxyaabaha dalka dhisayo aad mataqaanaa u noqonayo. Waxa weeye waa jaamacadaha waddanka ay ka mid yihiin. Wixii ka horreeyey burburkii dalka wuxuu lahaa hal jaamacad oo loo yaqaan Jaamacadda Ummadda. Maanta waxaa jira 180 jaamacadoo Jaamacadda Ummadda. Dhammaantood waxa weeye waxay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxay aad u qayb qaataan inay siiyaan waxbarasho dad badan oo tabaalaysan. Waan rajeynayna mataqaanaa mas'uuliyiinta nagala jooga mataqaanaa xukuumadda oo ugu horreeya Cabdullaahi Mire iyo mas'uuliyiinta kaleeto inay u arkaan jaamacadaha inay yihiin jaamacada wadaniya inay yihiin loo arko oo loo arko arrintaasi muhiim inay tahay. Collaboration baa waxaan la leenahay community service-ka aad u sameynayo. Challenge-ga inta badan haystaa ururka muxuu yahay? Waxaa jiro funding oo mataqaanaa dhaqaalo u go'an ma jiro. Wuxuu ku shaqeeyaa kala fee-ga yarka ee laga qaado xubnaha memberskaahi oo runtii wax badan mataqaanaa aan gaari karin. Influencega oo ah mataqaanaa from Ministry of Education and Culture and Higher Education oo runtii ahaan kara maxaa weeye inaanu U midowno, noqonno dad mataqaanaa leh policy oo go'aanka gaarisa lagala tasho la socdo. Haddii aan noqono dad kala socdo, wax badan ma yeelanayno. Si roolkeenu u muuqdo, wuxuu u baahan yahay midooda jaamacaduhu inay mataqaanaa maanta meeshan waxaa fadhiya labeentii bulshadaa fadhiso, aqoon-yahankia fadhiyo, inaan noqono dad isku meel u wada socdo oo hal meel higsanaya saa u noqono, si hal go'aan aan u yeelano oo arrimaheenu ay noqoto go'aan wax ka bedeli kara go'aamada ka imaanaya masiirka dalka ka imanayo, u baahan inaan aad u wada qaadano. Lack of National Higher Education Actiga oo aan jirin oo u baahan mataqaanaa in aad looga shaqeeyo, loo sameeyo haddii aan la idmo. Lack of effective National Commission for Higher Education oo aan jirin, hay'ad ka shaqeyso mataqaanaa Commission for Higher Educationka ilaa hadda aan lahaynin, oo u baahan mataqaanaa in arrintaasi aan u istaagno kana shaqeyno, dad yaqaanane loo political interference from different perspective inaan qayb ka noqono oo challenge-yada naga haysta aad u yihiin. Jaamacadaha inta badan memberka ka ah waxaa weeye 46da jaamacadood weeye oo hadda inta badan ka diiwaan gashan ururka. Waxaa kaloo to diyaara ilaa iyo 12 jaamacadood, 12 jaamacadood oo hadda diyaara oo soo mara ijraa'aadkii iyo waxyaabihii minimum standardskii laga soo hubiyey oo la rabo mataqaanaa shirweynahan in lagu ansixiyo si ay u noqdaan si dad effective ka qayb qaadanayo. Runtii jaamacaduhu markaan fiirino waxay ka mid yihiin hay'adaha dalkan qaybta ka noqday aad u imanayo. Waxaa jira runtii caqabado aad u badan baa jiro. Waxa weeye caqabadahaas waxay u baahan yihiin in mataqaanaa marka shirkeennu gabagaba u yahay inaan ka soo saarno communique aan ku muujinayno dareenkeenna. Oo maxay tahay arrinta hadda ay ku soo rogeen canshuuraha la sheegaayo ee wasaaradda maaliyadda ay leedahay waa qaadaynaa, oo u baahan runtii in aad layskaga kaashado. Maxaa yeelay jaamacadaha dalku waa jaamacado ku shaqeeya si freeya ku shaqeeyo. Waxay ahayd jaamacadaha in loo qoondeeyo dhaqaale loogu daro miisaaniyadda dowladda, kaasoo mataqaanaa la rabo in aad loogu kaabo loo suubiyo. Ma ahayn in jaamacadaha la yidhaahdo allowance-ka iyo mushaarka aa qaadataan. Macallin Soomaaliyeed oo wata falaaskii barakaysnaa oo maanta jooga jaamacadda Banaadir, beri tegaya Muqdisho, saadama tegaya, Sima tegaya, maanta kale Jaziira tegaya, maanta kale tegaya Horn Africa tegayo, arday oo qaadanayo lacag $10 sidii qaadanaya in la yidhaha waa la canshuuraya. Arrimahaas waxaa weeye ma qabato jaamacadaha dalka iyo bahda waxbarashada. Arrintaas waxaan leenahay, arrintaas waxay u baahan tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkaba inay dib eegis lagu sameeyo arrintaas ayadaahi. Maahan arrin la qaadan kara, maahan arrin runtii u baahan wey. Jaamacadaha waxay u istaagan yihiin isagoo dhanna ka yihiin wasaaradda waxbarashada. Waxay ahayd in taakulan loo sameeyo, aad loo garab istaago, laga shaqeeyo. Jaamacadaha maahan inay diidan yihiin horumarka, waa dadkii horumarka dalkan ka shaqeeyey, wax badanna ka soo qabtay. Arrinta kaloo aan rabno waxay tahay inaan maanta meeshaan aad uga muujinno oo aan rabno communique inaan kusoo saari doono haddii aan la idmo barnaamijka loo yaqaano HEMIS, Higher Education Management Information System. Waa barnaamij runtii aan soo dhaweynayno oo aad runtii aan ula qaadayno wasaaradda, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti ayuu u baahan yahay. Lama odhan karo 31-ka March wixii ka dambeeyo arday Soomaaliya lama suubin karo, ma diiwaan gashamayo. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin runtii aad u dhib badan. Waxay u baahan tahay waqti in la siiyo ugu yaraan 6 bilood in arrinkaasi aan mataqaanaa wasaaraddu aanu ka codsanaynaa iyo wasiirkaba intaba inay dib u eegis ku sameeyaan, waayo arrintaani waxay u baahan tahay waqti oo la yidhaahdo sanad waxbarashadeedka 2024-ka 2025-ka ayaa loo baahan yahay in la yidhaahdo. Waayo hadda suurtagal maahan in la yidhaahdo maanta oo la keenay platformkiisa aan diyaarsanayn, hadda laga shaqaynayo. Khubradii aan u dirno oo ka qayb galay arrimahaasi inay ka shaqeeyaan, runtii waxay nala soo wadaageen inay u baahan tahay waqti, ee u baahan tahay juhdi badan in la geliyo, aysan suurtagal ahayn in bisha March 31-keeda lagu soo gabagabeeyo arrintaas. Marka waxaan abiil ka jeedinaynaa in dib eegis lagu sameeyo, ugu yaraan la siiyo waqti ugu yaroo la siin kara ay noqoto 6 bilood oo loogu talageleedo sanad waxbarashadeedka markuu bilaabanayo September 2024-ka, 2025-ka, in mataqaanaa jaamacaduhu ay gudbiyaan, wasaaraddana kala xiriiraan. Aad iyo aad runtii waxaan aad kala rabaa inaan aad xoogga u saaro. Sidaa ka warqabtaan, waxaan ku biirnay bahda East African Community. Haddaan East African Community ku biirno, waxa weeye albaabadeena way furan yihiin. Waxaa imaan doono hay'ado dhisan oo mataqaanaa aad u diyaarsan, keeni doono culaab. Annagii intaas soo shaqaynaynay Noqon doona mataqaanaa inayna liqaan. Marka si arrintaasi waxay u baahan tahay inaan iska kaashanno, ka shaqeyno, isdhisno, aqoonteena kor u qaadno, institutionadeena inay noqdaan institution xoog badan oo leh policy leh, waxqabad leh inay noqdaan. Aad iyo aad baan waxaan uga rajeynayaa xubnaha ASU inay mataqaanaa waxyaabaha oo canaabta celinta iska daayaan, inay ka shaqeeyaan horumarinta ururkaani, policy rasmiya loo sameeyo oo mataqaanaa xoog leh oo berito aan ku gorgortami karno, waxna iskaga celin karno, waxna ku kontrooli karno inaan yeelano haddii aan la idmo. Arrintaas waxay u baahan tahay in mataqaanaa aan u wada istaagno, aan ka shaqeyno sidaan u horumarin lahayn haddii aan la idmo. Sidoo kaleeto waxaan u baahanay ASU inay noqdaan xubin muuqata oo go'aan gaarista iyo dadka imanayo policyga dalkaani inay qayb aan ku yeelanno. Seen ugu yeelan karnaa? Waa inaan annaga si wadajira gacmaha isku qabsannaa, waa inaan ka shaqeynaa sidii aan u horumarin lahayn, sidii aan wax wada qabsan lahayn, sidii aan mataqaanaa isku dhisi lahayn, in aad uga shaqeyno. Ururka runtii waxa weeye waa urur taabagale weeye, waa dallad aad u weyn weeye, runtii magacna ku leh bulshada dhexdeeda, laakiin wuxuu u baahan yahay kor loo qaado. Si kor loogu qaado waxay u baahan tahay intiinaan meesha fadhisa iyo inta nagaga maqanbo inaan midowno, isgarabsanno, ka shaqeyno sidii loo horumarin lahaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.